At 10:46 p.m. Eastern Time last night, the president ordered the United States military
Saacaddu markii ay ahayd 10-kii iyo 46 daqiiqo wakhtiga bariga Maraykanka, Madaxweyne Donald Trump wuxuu amar ku bixiyey in ciidanka Maraykanka ay horay u dhaqaaqaan, wuxuuna ku yidhi: "Nasiib wacan, Ilaahayna ha idinla jiro."
Mr. President, good luck and Godspeed.
Erayadaasi waxaa loo gudbiyey dhammaan ciidamadii wada jiray ee howlgalka qaybta ka ahaa. Intii uu socday howlgalkaasi, diyaaradaha Maraykanka waxay ka duuleen ee howlgalka qaybta ka ahaa 20 saldhig oo kala duwan oo ku kala yaalla dhulka iyo badda, oo ah xarumaha Maraykanka uu fariisimada milatari ku leeyahay. Guud ahaan in ka badan 150 diyaaradood oo ay ku jiraan diyaaradaha wax duqeeya, kuwa dagaalka, kuwa sirdoonka, kuwa kormeerka iyo sahanka iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca ayaa hawada ku jiray xilligaasi uu howlgalka socday.
Rotary wing were in the air last night. The force included F-22.
Diyaaradihii howlgalkaasi ka qayb galay waxaa ka mid ahaa diyaaradaha noocoodu uu yahay F-22, F-35, F-18, EA 18, E2 iyo diyaaradaha wax duqeeya ee B-1. Diyaarado kale oo taageerayey ayaa jiray iyo tiro badan oo diyaarado ah oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn ee drones-ka loo yaqaano.
As the force began to approach Caracas, the Joint Air
Markii ciidanku ay u dhowaadeen Karakas, caasimadda dalka Venezuela, qaybta hawada ee ciidankii wada jiray waxay bilaabeen inay burburiyaan ama ay curyaamiyaan nidaamyada difaaca hawada ee dalka Venezuela oo dhan, iyagoo hub adeegsanaya si loo hubiyo in diyaaradaha qumaatiga u kaca ay si nabad ah ugu gudbaan halkii la birtilmaameedsanayey. Ujeeddadii laga lahaa in hawadaasi la burburiyo waxay ahayd, welina tahay, in la ilaaliyo diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo ciidankii dhulka ku sugnaa inay badqabaan oo ay gaadhaan bartilmaameedkooda, si nabadana ku soo noqdaan. Markii diyaaradaha qumaatiga u kaca ay si hoose u galeen aaggii bartilmaameedkeennu uu ahaa, waxaan gaarnay xaruntii uu ku sugnaa madaxweynihii Venezuela ee aan qabannay, Nicolas Maduro, saacaddu markay ahayd 1-dii iyo 1 daqiiqo xilli habeennimo ah wakhtiga bariga Maraykanka, xilliga dalka Venezuelana ay ahayd 2-dii iyo 1 daqiiqo oo habeennimo. Ciidankii qabashada ee loogu talagalay inay madaxweynaha Venezuela qabtaan waxay ku degeen xarunta, iyagoo ku dhaqaaqay xawaare aad u sarreeya, si saxan oo anshax sare ahna ku socda. Waxay go'doomiyeen aaggii si loo hubiyo badbaadada iyo amniga ciidankii dhulka ka howlgelayey, islamarkaana loo qabto ninkii la doonayey ee dacwadda lagu soo oogay, waa madaxweynihii Venezuela. Markii ay yimaadeen diyaaradihii qumaatiga u kacayey, waxaa lagu furay rasaas oo dhulka looga furay. Way ka jawaabeen ciidanka oo way isdifaaceen, iyagoo adeegsanaya xoog aad u badan. Hal diyaarad ayay rasaastii ku dhacday, balse way duuli kartay oo dhulka kuma aysan dhicin. Sida Madaxweyne Donald Trump uu sheegay, dhammaan diyaaradihii Maraykanka ee howshaasi ka qayb qaatay waxay ku soo laabteen dalkoodii si nabad ah.
One of our aircraft was hit but remained flyable, and as the president said earlier today, all of our aircraft came home.